Halganka iyo shirqoolada tirada badan ee reer galbeedka u dejiyeen dalka Soomaaliya ma ahan mid lagu soo koobi karo barnaamij daqiiqado soconaya. Sidaasi oo kale, halganka loogu jiro shidaalka Soomaaliya ma ahan mid ku eg Kenya ee waxaa tartan dheer u soo galay shirkado badan oo dalkaasi Maraykanka iyo Norway ka jiray xilligaasi. Shirqoolkii reer galbeedka uu u dejiyey burburintii qaranka Soomaaliya waxaa lagu soo afjaray shir ka dhacay 29-kii bishii Nofembar 1989-kii Villa Soomaaliya. Shirkad laga leeyahay dalkaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Conoco oo ka shaqaynaysay howlaha shidaalka iyo gaaska ayaa waxay la kulantay Maxamed Siyaad Barre, waxayna u gudbiyeen heshiis qoraal ah ay ku sheegayaan inay muddo 20 sano ah ay shidaal ka soo saari doonaan goobo ku yaalla waqooyi bari, waana halka maanta loo yaqaano Puntland. Sidaasi oo kale wuxuu heshiiska qeexayay in muddadaasi 20-ka sano ah in ay Soomaalida waxba ku yeelan doonin saami, xitaa wakiil ama qof Soomaaliya ka socda uusan imaan karin meelaha ama rugaha laga qodayo shidaalkaasi. Haddaba si heshiiskaasi loo waafajiyo xeerka caalamiga ah ayuu Maxamed Siyaad Barre wuxuu warqaddii hordhigay xafiiskii garyaqaanka guud, waxaana xafiiska laga codsaday inuu ka tala bixiyo waxa shirkaddaasi codsanayso. Muddo gaaban kadib garyaqaankii dowladda wuxuu Maxamed Siyaad Barre u gudbiyey talooyinkani: wixii dhulka, badaha iyo webiyada laga soo saarayo ama lagu aasayo inay tahay waajib inuu aqoon-yahan Waddani ah uu goobjoog ka ahaado halkaasi. Sidaasi darteedna heshiiskii shirkadda Conoco inuu yahay mid dhagar ku dhisan. Haddaba is-araggii labaad Maxamed Siyaad Barre iyo wakiilkii shirkadda Conoco Mr Raymond ayaa mar labaad ku wada kulmay xaruntii madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Siyaad oo ka shidaal qaadanaya taladii garyaqaanka ayaa hadalkii qaatay, wuxuuna ka codsaday wakiilka Conoco laba arrimood. Midda koowaad, goobta ay wax ka baarayaan inay ku sugnaadaan aqoon-yahano Soomaaliyeed. Midda labaad, in Soomaalida ay yeeshaan saami gaaraya 40%. Haddaba sida taariikhda ku xusan iyo xogo kala duwan oo la helay ayaa sheegaysa in wakiilkii shirkadda Conoco Mr Raymond uu ka biyadiiday codsigii Maxamed Siyaad Barre. Daqiiqado yar kadib markii la ismari waayey ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu galkii heshiiska ku jiray indhaha ugu dhuftay wakiilkii shirkaddaasi, wuxuuna amar buuxa ku siiyey inuu isaga baxo dalka. Wuxuuna Maxamed Siyaad Barre dhagta ugu shubay wakiilkaasi: Soomaaliya Soomaali baa leh oo Conoco kuma amar taagleyn karto. Dhinaca kale, qof goobjoog ka ahaa shirkaasi ayaa wuxuu sheegay in wakiilkii shirkaddii Conoco uu u muuqday inuu ka awood badan yahay Maxamed Siyaad Barre, una muuqday madaxweynaha Soomaaliya uu ku hanjabay "We will pull out the plug", in dowladdii Maxamed Siyaad Barre korontada laga jari doono si deg deg ah. Shirqoolkaasina wuxuu u dhacay sidii loo yidhi. Haddaba markii 1991-dii dagaal qaraar uu dhex maray ciidamadii Maxamed Siyaad Barre iyo UAC dii oo markii dambe loo bixiyey Yuq Ec, waxay sababtay in shisheeyihii ku noolaa dalka guud ahaanba ay isaga baxaan, laakiin shirkaddii Conoco meelna uguma dhaqaaqin dalka oo waxay ku sugnayd xarunteedii oo ku tiil Kilomitir 6.